Daarood maxaana daba dhigay? Hal san iyo bar bayna daba socdaan. Daaroodka nimankan maxaana daba dhigay? Daarood qofi kama maqno. Huwantan maxaana daba dhigay? Maxay noo daba socdaan? Dagaalkan ay nagu daba wadaan muxuu yahay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Balaayada Ilaahow naga du, belada wixii doonaya Allow ku du. Kuwa nagu soo duulay ee na doonaya ee sanadkiiyo barhkana daba socda ee aan kala maqnayn ee Daarooda, Daarood ma kala maqna, waanu ognahay inan inankii ma kala maqna. Ma annagaa goblannay? Ma annagaan dir ahayn? Ma annagaan cid lahayn? Ma annagaan ilma Shixisixaaq ahayn? Nimankii nalahaa noo codeeya ee guryaha kiraysanayay ee nalahaa noo codeeya ee nalahaa codkana siiya.
Ciidan markii la jabiyo baroorta dumarka laga fahmaa.
Cirow Ma jiro cod, cod ma jiro.
Baroorta haweenka ayaa lagu fahmaa markii meel ciidan uu ku jabo, ragi ku jabo. Hablaha hadlayeed maqlaysaan kollay cidday yihiin cidna inii sheegi mayso. Wax lagu been abuuranaya ma aha, afkooday ka qirayaan, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa wada arkaan. Waa hablihii idoor weeye oo barooranayoo leh: war Daaroodkan iyo huwantan maxaana daba dhigay? Dagaalkan ay nagu daba wadaan waa maxay? Ma iska kaandaayaan oo calaacalahaya? Maxaa calaacalka ka keenay? Qodobkeenna koobaad ayaan ku iftiimin doonaa. Qodobkeenna labaad, caawa shir bay qaateen saraakiishii iyo waxa weeye odayaashii horkacayay dagaalka SSC Khaatumo iyo kuwa esna Muuse Biixi raggu u xil saartay. Caawa kulan albaabadu u xidhan yihiin oo saacado badan qaatay baa yay wada qaateen. Saacado badan qaatay bay waxa weye yaa dhacay, go'aanana laga soo saaray. Shan deegaan baa laysla qiray in duulaan lagu qaado maalinta berri ah oo hadda saacado yar ay ka dhiman tahay aroortii. Shan deegaan xogtaa waa soo baxday, waa taallaa. Shantaasi deegaan ee duulaanka ay doonayaan inay ku qaadaan iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan si guud u dulmari doonaa oo faahfaahin doonaa dagaalkii maanta ka dhacay duleedka Qorilugud, guulaha iyo sidoo kaleeto sida lagu kala calaf qaaday, iyadana waan dul istaagi doonaa. Dhinaca maamulka SSC Khaatumo oo war ka soo saaray iyadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay hooyooyinkii waad arkayseen oynayey, hablihii waaweynaaye oynayey intay shirka qabsadeen miraada iyo waad arkaysaan. Maxay ka turjumaysaa waad umalaynaysaa calaacalka intaan? Waxay ka turjumaysaa jabka gaadhay iyo halaagga ku dhacay. Maalin walba markaad rag soo dirsato oo raggaas soo dirsatay iyagoo cararaya adiga ay orod kugu dhaafaan, wixii la laayay meydadkoodii laga soo tago, kuwii la dhaawacay dhaawacooda laga soo cararo, hubkii ay wateen ay ka soo cararaan oo laga furto ama intuu xus ku tuuro uu ka tago, gaadhigii uu shalay watay la yidhaahdo xagga lagu soo bandhigo, la yidhaahdo niman baa qabsaday. Hooyadu maxay samaynaysaa? Hooyadu waa carruur. Hooyo dumarku ciyaal weeye. Haddii guul la gaadhana way sacabeeyaan, haddii la jabana way baroortaan. Baroortan marka waa jab baa ka keenaya, way adkaysan waayeen. Raggay maalin walba soo diraanba waa iyagoo cararaya unbaa kor usii dhaafayaan, haweenkii iyo carruurtii bay dhaafayaan. Haweenkii carruurtii oo la qabsan rabo yaa carari iyagana waxa weeye daba ordi, raggii difaaci lahaabaa ka waxa weeye yaa kasii cararaya oo ayay kasii horeeya. Hubkii lagu difaaci lahaabaa maalin walba laga xisaabinaya. Maxay samaynayaan marka? Waa kuwa marka: war Daaroodkan maxaa naga daba dhigay? Daaroodkan huwantan, Daarood ruux kama maqno, qof kama maqno, qof kama maqno, Daaroodow iska daaya bay leeyihiin, naska kaan daaya. Waa maatidii iyo haweenkii iyo ciyaalkii weye. Rag dulmi wadayaal ah oon waxba iska celin karin, oon awood lahayn, oo awooday wax ku difaacaan lahayn ayaa maalin walba rag bay intay afka la galaan oo ay rasaaseeyaan bay haddanana markii lasoo weeranaya cararayaan. Maatidii iyo ciyaalkiibaa marka meel cidlaa looga cararaya. Waa ayaan daro horta hooyooyinka in ciilka la bado oo dumarka ciil la bado waa ayaan daro, iyadoo laga baaqsan karay ayagoon cararinba oon la laynin oo meydkooda ka cararin oo dhaawacooda ka cararin oo dhibaato intaa leeg aysan dhicin oo hubkooda laga furanin ayaaba nabad loogu baaqaya oo nabad loo ogolyahay oo laleeyahay deegaanadiina cid inagu haysata male, nabad ku cuna oo nabad ku jooga oo nabad ku deganaada. Nabadiina waa diidan yihiin oo duulaan bay soo qaadayaan oo Muuse Biixi iyo kuwo aan waxba u taraynin baa soo abaabulaya, iyagiina waxba iskama celinayaan. Waa musiibo idoor ku dhacday weeye, sanadihii ugu dambeeyeyna haysata ilaa iyo haddana aysan weli dhinac uga bixin. Hooyooyinka marka jabka ciidankooda gaadhay ayay ka turjumaysaa. Qodobkan kale, caawa shir bay galeen madaxdii SNM intoodii dagaal oogayaasha ahaa ee Muuse Biixi u dhaganuglaad. Maanta waxay galeen shir bay galeen.
Shirka caawa ay galeen shir albaabada u xidhayay buu ahaa, laakiin xog baa soo baxday. Shan deegaan bay qorsheeyeen inay dagaal ay ku soo qaadaan oo berri aroortii qorshaysan, biyo kama dhibcaan weya hadduu wax kale ku dhicin. Caawa qalinka lagu duway, waxaa leeyahay aroortii shantaaba aan kaga dhardhaarno. Waa qodob, waa meesha koowaade, waa Qorilugud oo hadda ciidamadii SSC Khaatumo ay ku sugan yihiin duleedkeeda. Dabkiiyo iftiinka u muuqda caawa, iftiinka waa iftiinka Qorilugud ah ayaa u muuqda ciidamada SSC Khaatumo. Waa qodobka koobaad. Waa qodobka labaadee, waa meesha labaadee, waa Galgal, meesha la yidhaahdo Galgal, deegaanka Galgal oo maantana lagu dagaalamay, berito dabku isagana saaran yahay in duulaan lagaga soo qaado. Waa meesha labaadee, waa Salinta. Salinta waxaa la rabaa in dagaal iyadana lagaga soo qaado. Waa deegaanka afraade, waa Baliciye. Baliciye iyadana berito wuxuu ka mid yahay deegaanada targetka u ah SNM ee duulaan ay ka soo qaadi karaan. Waa sida xogta ay ku baxday weeye. Deegaan shanaad baa jira oo iyadana laysku hayo, waa Buqdharkayn iyo aaggaas oo ay doonayaan inay iyadana ay halkaa iyadana weerar kaga soo dhuftaan. Weerar saf ballaaran ay diyaariyeen. Istaraatiijiyadda ay degeenna iyagu waxay u arkaan inay guulo waaweyn ay gaari karaan oo ay kusoo bandhigaan. Ilaa waxaa la rabaa dagaal markii la galo in wax lasoo bandhigaa la rabaa. Wax Muuse Biixi wuxuu rabaa inuu yidhaahdo ciidanku wa kuwa waka guul bay gaadheen, gawaadiid bay soo qabsadeen, maxaabiis bay qabteen ayay doonayaan. Intaa waxay weerar u samaynayaan shalay, maanta waxa weerar intaa loo samaynayo waxaa la doonayaa keliya inuu mar un la yidhaahdo wax baan qabanay, wax baan qabanadii baa lalaayahay. Hal maxbuus oo la qabtaa lalaayahay, hal meyd oo la bandhigaa lalaayahay, hal gaari oo lasoo bandhigaa lalaayahay. Dagaalkii la qaadaba waa la jebinayaa. Muuse Bixi marka wuxuu rabaa wuxuun inuu hal mar soo bandhigo, mar walbana ceeb baa ka raacaysa oo qorshihiisi waa fashilmaya. Intaas bay hadda SNM ay diyaarin oo deegaan oy doonayaan inay berrita aroorta ay weerar ka soo qaadaan. SSC Khaatumo waa ka warqabaan, waa feejigan yihiin, waana u diyaar garoobeen, cid walbana way og tahay. Taasina waa qorshahooda SNM iyo shirkoodii caawa natiijada ka soo baxday. Dhinaca kaleeto, dagaalkii maanta muuqaalkii horena waan kaga hadalay, waa lagu kala calaf qaaday, waa lagu kala calaf qaaday. Kabahaydi maaragtay baa ka dhacday, rag baa orodkoodii Qorilugud 5 kilomitr xagga u dhaafay oo moodayba inay xabaddu ka daba dhacayso. Caawana horeyba saan idinku sheegay, waxaa lagu kala waxa weye naga yahay, kuwana Qorilugud bay ku yay weliba geeska shishay kasii yihiin, kuwana Qorilugud bay kulaaxayaanoo waa SSC Khaatumo. Waxba kuma aha hadday laba tallaaba intay qaadaan aroortii ay ku dhardhaaraan oo gebi ahaanba gacanta ay ku dhigaan. Wayna noqon doontaayo, saansaankay ku socotaan arkaayo, way noqon doontaa. Dagaal culusoo maanta dhacayna jabkii ugu xoogganaa baa la gaadhsiiyey, ilaa 30 qof baa laga dilay dhinaca SNM, dhinacana 10 ku dhowaad baa la sheegayaa. Waxaad isweydiinaysaa khasaaraha maxaa kala badiyey, maxaa mar walba loo jebinayaa dhinacan SNM, maxaa loo jebinayaa mar walba oo Somaliland loo jebinayaa? Waxaa loo jebinayaa isku awood maaha labada ciidan ee iska soo horjeeda, isku awood ma aha, dhinacyo badan bay ku kala duwan yihiin. Dhinacan SSC Khaatumo dhinac qalbigay ka waxa weye ka dhisan yihiin oo muraal bay haystaan oo hub bay haystaan ku filan oo casri ah oo saanad ciidan oo u dhammaystiran bay haystaan oo awood waxay leeyihiin inta maamul goboleeda dalkaba la dhihi karo iyagaa ugu awood badan bay haystaan. Garab xooggan bayna laab waxa weye dhinaca ku hayaan oo iyadana waxay doonaan bay ka heli karaan. Dhinacan kalena waa niman niyad jaban oo niyaddu ay ka jaban tahay oo qalbida wada jaban tahay oo nabaradii gaadhay weli aan kasoo kabanin. Raggan la doonaya inay dagaalamaan waa raggii 25-ka Augost la jabiyey, firxadkii iyo intii kasoo hadhay iyo eheladii raggaasi halkaasi lagu jabiyey weeye. Dad kaloo dhashay oo meel kale ka imaaday maaha. Marka SNM ilaa 30 sano oo soo socota la gaadhaayey guul ma gaadhi karaan. 30 sano oo soo socota, wiilka maanta dhashay markuu qoriga qaado oo weliba qori meahayn tuuqaanka dhowr iyo labaatan dabada u dhigo, markaas baa laga yaabaa isbeddel inuu ku imaado. Wixii ka horeeya way niyad jaban yihiin. Ninkii shalay arkaya taliyaashiisoo la qaqabanayey, ninkii shalay arkayey raggii la socday oo hortooda la dhidhigayo, ninkii shalay arkayay janankii ugu sarreeyey oo afka inta ciidda loo daray saa kuleetiga loo wada halkaa la jiidayo, ma dagaalami karo, ma dagaalami karo, sababta wuu ogsoon yahay wixii shalay gaadhay. Waxaa intaas sii dheer raggii la laayey iyo raggii la dhaawacay iyo raggii cararay iyo kuwii waashay ee dagaalka ku waashay ee Isaaqe ama Somaliland ba ahaa.
Wax loo qabtay oo xukuumadda ay u qabatay ma jiro. Haddii xukuumaddu intay soo hadhay ay garab istaagi lahayd, moraalkooda dhisi lahayd, wax siin lahayd, ka dhaawacmay isbitaal la geyn lahaa, lacag loo qori lahaa, mishaara, midka xidhan eheladiisii iyo qaraabadii iyo waalidkii caruurtii uu ka tegay, waxa weeye ka tegay, waxa weye mishaar loo siin lahaa oo la sidaa lagu dhiirigelin lahaa, way dagaalami lahayn nimanka, moraal bay heli lahaayeen. Ninkan marka waxaa ka dhadhacsan maxaad ku dhiman, ninkan waxaa ka dhadhacsan maxaad waxa weeye dhibaatadan ku geliyey. Haddii berita lagu qabto, SSC ay ku qabtaan, carruurtaada berita yaa kuu biilaya? Waxa weye haddaad daawacanta beriyaa isbitaal ku geynaya. Dib bay isku wada dhigayaan. Marka raggana dib iskuma dhigayaan, iyagoo ordaya oo sidii faraskii sa u duulaya ayay bahasha dam dhahayaan. Nin kugu soo ordaya see iskaga celi? Marka waa uu kasii cararay, adigan waa USA sii daynayaan. Dagaalkii markii saa lagu soo qaado, nimanka waa uu kaa sii ordaya, sii fardiglaynaya. Saasaa horta marka lagu kala duwan yahay. Guushu maanta waxay raacday SSC Khaatumo. Nimankii soo duulaanka soo qaadayna jab xoogan baa la gaadhsiiyey. Deegaano ay gacanta ku hayeenna gacanta lagaga dhigay oo ay kasoo duulayeen, oo baraagaha iyo baraagaha Qorilugud iyo sidoo kale ceelashii Qorilugud ay ka cabayeen, SSC Khaatumo gacanta ku haysa. Beri aroortii oo hadda saacado kooban ay ka dhiman tahayna, dagaal kale oo kii ka culus inuu qarxaayey ayaa aad looga saadaalinaya. Dhinaca SSC Khaatumo war bay kasoo saareen, waxa ayna amar ku siiyeen ood weliba taliyaha guud ee ciidamada SSC Khaatumo wuxuu amar ku bixiyey in ciidanka SSC Khaatumo meel walba joogaanba heegan buuxa ay galaan, sababo la xidhiidha dagaaladan laga cabsi qabo inay duulaan saf ballaadhana ay soo qaadaan dhinaca Somaliland. Muuse Biixi way ka go-an tahay in dagaalkaasi uu sii wado. Wuxuu doonayaa inuu ceebtii gaadhay iyo dhibaatadii gaadhay uu iska dhaqo. Waynu eegi doonaa, inagana ishaan ku hayn doonaa. Muuqaalka meel dheer gaarsiiya, fogaya insha Allahu tacaala.